Saajin, horta waad cusubtahay maanta bilow kuwa shalay unbaa la sheegay. Dee masaajid baan horta baayacay. Kursigaanaan doonaya waa albaabka madaxweynaha laga galo. Wakaa madaxweyne Muuse Biixi hor fadhiye. Qofkii aniga istaageersanaa ee ila socday, dee hadduu i jeclaa aniga Ciise Muusenimo. Qofkii wax kala doonayee le Kulmiya wax noo diiday, hadday cidi wax tarayso, dee dhaqaale igu taageeri lahayd, way soo wada raaci lahaayeen, way ila loobin garayn lahaayeen. War keligay baa girif girif. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada iyo musharaxa. Dee horta waxaynaanu yar baran ereyo badan oo in la xafidsiiyo. Halkan waxaa jooga isna musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Saajin baa halkan jooga, isna wasiirkana ahoo isna in kolba la soo qaadahaydoo. Saajin, horta waad cusubtahay maanta bilow kuwa shalay unbaa la sheegay. Maanta waan aniga bilaabo, kaasi ka bilaabmaysaa. Xubnaha golaha wasiirada, meeyarka magaalada Sheekh, meeyarka magaalada Berbera, xildhibaanada heer qaran, saraakiisha dowladda meesha fadhiya oo dhan. Halkaana Faadma Xasan Sheekh baa iga salaamayso. Cidda waan ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badha saabka gobolka Cali Case, de horta aniga waxaa lay soo kiciyey inaan idinka fariin idiin sheego. Fariintaasina waxa weeyaan, dee masaajid baan horta baayacay. Kursigaanaan doonaya waa albaabka madaxweynaha laga galo, meel dhayal lagu gala maaha, waa la dhacaa marka hore, markaasaa lasoo fula, saa haddana la dhacaa. De waan tartamay. Haddaan tartamayna Cabdicasiis oo xisbiga Kulmiye ama maalmo iga soo horreeyay ama aan isku mar nimid oon ku faraxsanahay inuu weliba helo ayaa horta iga helo walaalkaya. Waxaan halkaan rabaa inaan idinka caddeeyo, wakaa madaxweyne Muuse Biixi hor fadhiye, madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahin baan iyo Cabdicasiis baa xisbiga uga soo horreynay. Ilan taariikhda waa la sheegaayo, waxba lama qarqariye. Kulmiye anigu isagoo eber ah ayaa Siiraanya gurigayga Cumar Sheekh Cabdilaahi Hafyoka halkaa la fadhiya aan ku shirnay, annagoo dhuumanayno Hafyoka. Markaasaanu balaan yar iyo wax la yar qorqornay. Cabdi Cali Jaamac ninka la yidhaah oo markaa xildhibaanadii golaha deegaanka ugu horreeyaha ayaa markaa soo galay golihii deegaanka. Markaa xisbiga Kulmiye waynu sii ahaanaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Weliba shaqadii aan qaban jiray shanlaabkeed baan qabanayaa. Qofkii aniga istaageersanaa ee ila socday, dee hadduu i jeclaa aniga Ciise Muusenimo, gobolnimo, waan anugu Kulmiyaanahay, Kulmiyaan sii ahaanayaa, Kulmiyaan joogayaa. Qofkii wax kala doonayee le Kulmiyaa wax noo diiday, Kulmiyaa wax noo bahlayowna, daa walba xor baad halka doontay iska mar. Taasi waa qodob gaara. Aniga laakiin cid igu marmarsiyoonaysa oo odhanaysa inankeenni baa la xumeeyey, waan cidna ima xumayn, waan tartamay. Hadday cidi waxi taraysana, ilan waxaan rabaa waan garnaqsanayaa, hadday cidi waxi tarayso, de dhaqaale igu taageeri lahayd, way soo wada raaci lahaayeen, way ila loobin garayn lahaayeen. War keligay baa girif girif lahaa iyo asxaabtayda Ilaahay dartiiye heedhaha ila waa la garramaaye asxaabtayda. De haddii xiniyiin aad mar warsaataan, wallahi baad sheegaysaa 500 baynu keeni lahayd. Markaa taasina waa siyaasad Kulmiye oo xisbi dimuqraadiya. Madaxweyne Muuse de waa reer Sheekh, Maxamed Kaahin waa reer Sheekh, madaxweyne Siilaanyo waa reer Sheekh. Soo intaa maaha taariikhdii ay naga xumaanine. Xisbiga Kulmiyaynu nahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii isbeddelka, waa xisbigii mataqaanaa muxuu ahaa keenay dhallinyarada waddanka oo dhan inay kaalin ka qaataan. Ilaahayna nabadda hayna siiyo, Ilaahayna waddanka haynoo hagaajiyo. Xaruntan aynu maanta joognaa waa xaruntii soo maha waxbarashada iyo horumarka. Marka waxba yaan social mediaha inaan laga maamulino, cidba cid wax inoo diidayna ma jirto. Cidda heshayna waa ciddeenii. Cabdi Casiisna waynu la shaqaynaynaa. Maxamed Kaahin oo isagu laba jeerba ah meeshii waa ayaa isagana inoo soo fadhiisanay Berbero, aynu halkaas aynu ka kaxaynaynaa. Codkii aynu Muuse Biixi ku soo saaraynay shanlaabkeedna ha la sii diyaargaroo oo aynu diyaargarowno. Farintaydu waa taa. Markaan sidaa leeyahay, dee cid gaara markaan leeyahay Ciise Muuse, cidaha kale ha iga xumaanina, iyagaa ay soo canaananayo le meesha maxaa codkayna looga helayoo fariinta iyagaanu sheegayaaye. Dadka kaleen walaalanahay dee mataqaanaa intaa ila yar fahansanaada lafteeda waa xaqiiqe, xumaan ha u qaadanina dee. Waayo nin $100 soo daray oo markaa maanta ay odhanaya waxbaan ku tarnay, wixii aan ku tarnay maye. Dee mataqaanaa muxuu ahaa maaha labada Cabdicasiis reerkoodaaba lacag soo siiyo asxaabtaydoo lahaa kaambeyn garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.